Waa Jamaal Cusmaan, gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, sharci cusub oo lagu soo dejiyey magaalada Minneapolis si ahaan ganacsiyada, kafeeyada iyo makhaayadahaba iyo nabadgelyada magaalada Minneapolis hadda xaaladeedu say tahay iyo shaqada ka socota. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la qaybsado. Saad u ogtihiin, xanuunkii COVID aad buu magaalada ugu soo batay. Marka qof walba waxaa looga baahan yahay mas-uul inuu issaaro, uu istallaalo, uu mataqaanaa social distancing-ga iyo maskigiisana uu xirto. City of Minneapolis already mandated ayay ka dhigtay, sharci ayay kusoo riday mask-ka. Haddana laga bilaabo January 19-keeda, makhaayad walbeeto ama meel walbo kafee lagu cabo ama meel walbo dadku iskugu yimaadaan, waxaa lagu xukumay dadka usoo gelaya inay keenaan vaccinationkii ama inay qaateen tallaalkii ama inay soo baartay xanuunka 72dii saaco u dambeeyey. Marka walaalayaal, waxaan farayaa dadka businessyada haysta ama dadka mataqaanaa isku imaanaya, especially dadka ganacsiyada, inay sharcigan u hogaaminaan City of Minneapolis ay soo dejisay. Wuxuunan sharcigan bilaaban doonaa Arbacada soo socota, January 19. Arrinta rabo labaad oo aan raba inaan ku xujiyo waxaa waaye nabadgelyada magaalada. Waa ogeyn wax la socotay. Hadda waxaan jeclahay inaan u sheego ummadda Ward 6 degan iyo ummadda Minneapolisba inay wax iska bedeli doonaan nabadgelyada. Arrimaha dadkan dhibaatada wadana tilaabaa laga qaaday. Hadda saa ula socotiin, shalay booliiska waxay soo gudbiyeen operationo badan ay ka suubiyeen dadka gaariyaasha dhaca, ay arrintaas ay ku dhaqaaqeen dadkale say u badbaadiyaan. Marka waxaan ku encourage garanayaa especially degmooyinka lixaad in ay booliiska la shaqeeyaan, qofkii dambiile ah inay soo gudbiyaan. Waxaana u sheegaynaa dadka kaleeto oo dhibaatadan wada in sharciga wayna qaban doono. Gabagabadii waxaan u sheegayaa sharcigu wuu shaqayn doonaa, booliiskuna wuu soo noqday, shaqadoodiina way bilaabeen. Magaaladana insha Allah sideeda ayay kusoo noqonaysaa say booliiska noo sheegeen. Maalinta shaqadii la qabtay na way sii soconaysaa. Dadkan dambiilayaasha iyo dhibaatadan ka dhacaysa magaaladana tilaaba ayaa laga qaadi doonaa. Marka insha Allah feejigsanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.